Ii dhegeyso, ii dhegeyso, Shabaasho, Shabaasho, ii dhegeyso horta.
Inaanay cadaalad ahayn maxaad, Cabdiraxmaanow, inaanay ahayn cadaalad maxaad ku ogaatay?
Waxaan ku ogaaday waxaan ku ogaaday soo 13 daneeyaal ma jiraan looga sheegee uu yidhi jabhadda ka soo dhex hadashay Jabuuti eerade waxay waddo wixii ay ka hesho yaani waxbay naga siin uu yidhi.
Lama gaadhine, maxaad ku ogaatay?
Jabhadda ka soo dhex hadashay la leeyahay waxay doonaysaa inay Boorama xorayso, xaggee ku socotaa? May fahanto horta, may fahanto.
Markaa ma reer hebel ha laga daayaad leedahay adigu?
De maya, de maya, maxaynu u samaynay horta?
Haye,
Maxaynu u samaysanay bahlaan?
dadku markay ku soo biiraya xisbiyada sidee loo maraya?
Dee soo ma de waxaa loo marayaa annagoo hebel annagoo ka soo baxnay.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkanaad nagala socotaa waa Xog Raadis, magaalada Hargeysa aan ku sugannahay. Waxaa halkan ugula sugan Cabdiraxmaan Axmed oo ah markaasi xogayaha macdanta iyo tamarta ee markaa ururka Horseed. Waa ku soo dhaweynaya hore.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa wariye Cumar Shabaash. Waxaan idinku soo dhaweynayaa gacmo furan baan idinku soo dhaweynayaa. Waxa weeyaan dee maanta waynu isu nimi adigoo beriga hore dee waxaan ogaa adigoo dee Bulsha TV jooga, laakiin waan ku hambalyaynayaa maadaamaad samaysatay TV kaloo la idhaha Xog Raadis. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inuu meel roon kuu gaadho. Waxa weeyaan walaalo, dee maanta bishu waa 1, waa bishii toddobaad.
Aad baad mahad.
Dee waxaynu maraynaa haddaan la badanka leeyahay bishii toddobaad ee Julay baynu maraynaa 2024. Ilahay idinkii waxaan rajaynayaa in dalka iyo dadka meeqaamkooda siyaasiga iyo kooga nabadgeliyo iyo kooda nololeedba in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Jamhuuriyadda Somaliland ayaan u rajaynayaa. Shacabka Somaliland waa shacab goba. Waxa weeyaan haddaan la bedinka leeyahay Ilaahay sugnaantooda dhinac walba Ilaahay ha sugo, taasaan ka hadlaya.
Bal xaaladda gobollada dalka, gaar ahaana bariga, xaaladoodiina waad la socotay, maxaad is leedahay maanta xaaladda ku qiimo leedahay?
Wallaahi Cumarow, waddanku horta dee wuu maanta markaad eegto marxalad adag oo ayuu waddanku taagan yahay. Waxaa jirta marka xaaladda waddanka bariga laga hadla halkaa la iska dhigaba, waddanku Jamhuuriyadda Somaliland dee waddan jiruuha oo Ingiriiska ka qaatay 26-kii Juun 1960-kii. Waa inagii qoladii dee aynu walaalaheenna moodayna aynu ku biirnay. Dabadeeto markii aynu halkaa ku biirnay de waynagii wixii aynu doonaynay markaynu weynay aynu dib halganka iyo waxa weyn dee labadii kale aynu u bilownay. 18-kii Meey, bishii 18-kii Meey 1991-kii waynagii dowladnimadeenii la soo noqonnay. Ilaa iyo maanta, ilaa maalintaa dowlad madax bannaan baynu hayn. Cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland maalintii lagu dhawaaqay cadowgii dagaalka aynu kaga soo adkaanay maalina inagama horin. Dowladdii faajista ahayd ee gacan ku dhiigla ahayd ee Maxamed Siyaad Barre ee aynu ka soo adkaanay, dee markii dambe wadamadu waddankii Soomaaliya qabaayil buu noqday. Qabaayilkii unbaa iminkana koonfur dee dowlad iska adduun weynaha iskaga dhiga. Marka iyagii baa doonaya inay iminka innaga inagu mashquulaan. Marka waxa weeyaan awal hore dibaddaabay wax inaga soo dhoorin jireen, iminka waxay nagu yeesheen faragelin bay nagu yeesheen. Waddankeennii iyo siyaasadeennii iyo uruuradeennii qayb ka mida iyo ayay ku dhex jiraan. Marka waxa weeyaan innagaa qayb ka mid ah iyagoo dhex socda ayay doonayaan maanta inay rabshaan. Iminka Somaliland lix gobol bay ahayd, horena waynuu sheegnay. Gobolkii Sool waad ogtahay halku maanta xaaladdiisu taagan tahay. Yemyem iyo qadaadweyn iyo faqishtii oo dhan baa isugu timi. Maanta wuu inaga maqan yahay, gacanteenu ka maqan yahay. Iminkana waxay doonayaan inay gobolladii kale, sida tusaale ahaan gobolka Sanaag oo kale, inay rabshada ka abuuraan. Xaaladda gobolkaa Sanaag iminka waa iska wax la iskaga hadlayn karo, aynu joogno oo aynu dee deganaano, laakiin mar walba wuxuu cadowgu ku fikirayaa siduu uu nabadiisa iyo jiritaanka waxa weeye dii imika dowladnimada Somaliland bartaa joogta uu wiiqalaa, gobolkaasina uu faraa uga bixilaa ay ku jiraan, laakiinse dhici mayso.
Laakiin waxaad leedahay way u soo jeedaan.
Way u soo jeedaan oo dee intaa rabshaday wadaan mudaharaado, Ee waxaan kuuri kolba meel loo galo, ee waxa weeye kolba meel bay ka soo hanjabayaan, intaa dileel baa ka dhacaya, waxaasoo dhan iyagaa waa biyuhoyaa.
Waay,
Laakiin wax allo waxa ay wadaan, wax allo wax uga suurtagelaya haba yaraatee ma jirto. Somalilandna meel bay ka taagantahay cid kasta oo qarannimadeeda soo egtaa inay waxaan kuuri ay gacan ku dhufato dhirbaaxa leh. Waxaan kuuri dulqaad iyo samir iyo nidaam in badan ayaynu samaynay, laakiin maanta waxa weeyaan haddaa la bidinka leeyahay cadowgeenna waynu ishurannay, waynaynu iska celinaa. Waxaanan halkan haddaa la bidinka leeyahay aan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland aan leeyahay, shacabkiina idinkoo kaashanaya gacmaha ka saara. Waxaan ku haddaa la bidinka leeyahay oo dhirbaaxa ku dhufta, shacabkiinuna wuu barbar taagan yahay, dhirbaaxa ku dhufta cid kasta oo loo arko inay Somaliland ay ku tahay liddi. Dhirbaaxa macaa innaga aynu ahaana qayb inaga mid eh waa in la dhirbaaxayo. Waxaan ku dhahay la bidinka leeyahay qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland waa in la ogoleysiiyaa.
Miyaan xal kale loo lagu eegi karin oo aan dagaal ahayn ama?
Walaal, waxa weeyaan xalku waa muhiim, laakiin haddaanu kula garanaynin ninka aad xalka la wadaa, dee meel kaloo ma qarannimadaad uga tegaysaa? Ninka aad xalka aana isagu doonayn, markaad adigu tiraa xal baan doonaya, haddaanu isagu doonayn, dee markaa maxaad samaynaysaa? Soo maaha markaa inaad waxa weeye dee bidanka leeyahay tusto sharciga iyo qawaaniinta iyo dowladnimada waddanka ka jirta inaad tusto, soo maaha? Saasaa la doonaya. Waxa weeyaan inaynu innagoo dowladdeenna barbar soconno, shacab iyo urur iyo xisbiba, inaynu cadowgeenna iska dhicinaa aad bay muhiim u tahay.
Waaye, doorashooyin baa Somaliland ku soo aadan, idinku urur ahaadna dhanka ururnimada waa idinkii sheegay idaan ka qayb gelaynin. Halkeeba wax marayaan? Wax ma iska bedeleen arrimihiin?
Anigu niyow doorashooyin aan arkayo oo dee dhacaya ma jiraan. Horena waanu caddaynay mowqifka annagu haddaanu urur siyaasadeedka horseennahay, doorasho laysla ogol yahay oo dhammaan daneeyayaasha doorashooyinku isla ogol yihiin ayuunbaa dalkaa ka dhici karta. Doorasho cid gaara loogu shaqaynayo ama cid gaara waxaan kuhi loogu adeegayo waddanka ka dhici mayso. Anuu Horseed baanahay, ururo kale oo waaweyn oo waddanka ka jiraana iyo Horseedba doorashadaas qaabka loo wado kuma qanacsanin, mana taageersanin, mana ogolin inay waddanka ka dhacdo. Anigu iminka Horseed baanay, marka ururka halkaa la iska dhigo, horena waan ugu celceliyey. Deegaan baan ka soo jeedaa, deegaankan ka soo jeedo doorasho uu diyaar u yahay haba yaraatee ma jirto. Waxaan degaa gobolka Maroodijeex, gobolka Hawd, gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Daadmadheedh ba waan degaa. May fahantay? Bulshada halkaa ku nool ee uu ka soo jeedo Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, haddii aan doorasho laysla ogoliyey oo daneeyayaasha doorashooyinku isla ogoliyey oo inta miiska lasoo wada fadhiistay laysqanciyey aanay jirin, wax allo wax ka soconaya habeelaati ma jirto. Somaliland maanta waxaa la yidhi waxaa isdiiwaangeliyey 1,200,000 oo 1,200,000 oo cod baa isdiiwaangeliyey oo qof ayaa isdiiwaangeliyey. Bulshada gobolka Hawd, bulshada gobolka waxaan ku yidhi degta aan ka soo jeeday, degta Saaxil iyo Maroodijeex iyo Hawd iyo Togdheer iyo Daadmadheedh iyo Saaxil degtaa, 120,000 oo cod weeye. 120,000 oo cod ayaa yaalla.
Marka
120,000-kaa kun ee cod heedhadee waxay diyaar u yihiin doorasho cadaalada oo waxaan ku idhi loo dhan yahay bay doonayaan.
Laakiin inaanay cadaalad ahayn maxaad Cabdiraxmaanow, Inaanay ahayn cadaalad maxaad ku ogaatay?
Dhegeyso, Shabaashow, dhegeyso horta. Waxaan ku ogaaday.
Lama gaadhine, maxaad ku
Waxaan ku ogaaday, soo 13 daneeyayaal ma jiraan? Soo iminka doorasho la saraa la qabanaya ayaa la qabanaya lama laha. 13-kaa daneeyayaal ma qaar ka mid ah mise qaar ka mise dee qaar? Dee waxaan ku idhi doorasho la tahriibinayo, soo tahriibta garamaysid, doorasho la midhirtortaynayo gacan quribisa eedhadee oo qaar ka mida daneeyayaasha lala shiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu waxaan dhahdaa dee berigii waxaa lala eegtay dalku ciidamadu iyo waxaasi ay Ay soo yara bariiqdeen ee halkaa gobolka Sool wax ay de ka dhaceen. Madaxweynuhu isagu xalbaab sida qaarka yidhahdaan xalbaab weerkii, laakiin dee waxay ahayd inuu madaxweynuhu meel buu ka qaldamayo. Maalintii odayaashaasi u yimaadeen yidhahdaan doorasho isasaara qaba inta doorashadu ururada ka noqoto, maadaamay beel gaar ahayd, simbali waxa ku filid madaxweynuhu yidhahdo waar heedhaha dee beel quraatiinoo beelaha Somaliland ka mid eh waxaanaa wadaan dee waxaan kuuri maba diidaniye, laakiin beelihii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan u tago oo waxa loo dhan yahay aynu wada gaadhna dee ayaa dee walaalo ayaa qurux badnayd. Madaxweynaha taas way seegtay, halka quree dalku ka qalloocdan halkaas ahayd. Markaa doorashadaa imika la wado ee imika la leeyahay waa la qabanayaa, anigu ma arkay doorasho dhacaysee. Doorasho waxaan kuuri daneeyayaasha iyo dadka doonaya doorashadu doorasho ay u sinaayeen oo ay qalinka ku wada duugeen oo ay raalli ka wada yihiin maaha, mana dhacayso.
Yaa diidan marka idinka laga yimaado?
Waxaa diidan Hilaac. Hilaac soo maaha ururada waaweyn ee Somaliland ka mid ah. Gobolka Awdal buu ka soo jeegaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Gobolka Awdal 289 cod baa yaalla, 289,000 oo cod ee 289,000 oo cod ayaa yaalla. Labadaa 189-kaa 89-kaa kun marka loo geeyo 120,000, eradee soo 400,000 oo dhowdhow maaha. 400,000 ee dhowdhow ee codayaashiba doorasho xaqa oo loo dhan yahay ayay doonayaan. Halkan la dhigayo sanaaduuqda iyo nidaamyada iyo waxaan ku dhahay la badanka leeyahay had maanta bishu waa maanta Julay waa 1. Afartii bilood ee komishinku wax waliba u dhammaystirmi lahaayeen ayaa bilowday 13-ka Julay. Eradee haddii ay komishinku waxaan ku uri warcad keeni waayaan, dalku wuxuu gelayaa doorasho la'aan ayuu gelayaa, waayo 4ta bilood waa 120. Komishinku 120 maalmood bay ku caddaynayaan wax kasta inay deerutay, inay dhaqaale haystaan, inay food inay haystaan kaararkii lagu codaynayey, bahalii lagu codaynayey, waraaqii lagu codaynayey oo laba nooc ah, inay haystaan gaadiidkii, inay haystaan shaqaalihii, inay goobihii u hagaagsan yihiin, inay dhaqaalihii, inay lacagtii amniga haystaan, inay tii doorashada ay ku qabanayeen haystaan, inay wax waliba u dhammaystiran yihiin. 120-kaa cisho wixii xaggaa ka xigaa waa janta weliga, waa wax alle wax ka jira ma jiraan, wax alle wax maanta diyaaroo socdaana ma jiraan. May fahanteen?
Waa sida dee idinku aragtaan xisbi urur ahaa.
Dee maya, waanu ogni soo daneeyayaal ma nihin, waxaanu ka shaqaynaaba waa waxan. May fahantay? Horta dalku waxa weeyaan markaa wax doorasho la ma jirta. Waxaa loo baahan yahay in dalka loo miyir qabo. Inamadaa komishankana culays baa saaran, culayskaa saaranna yaanay qolooyinka mucaaridka ah ee dee yaacyaacaya ee habeen walbaan arkaya inay yaacyaacayaan dalka jaawareerka ka daayaan. Dalku difaac buu baahan yahay, qarannimadii oo waxaan kuuri dhinac walba laga soo kulaalayaa jirta. Waxa weeyaan wax kasta waxaynu ka horreysiinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda. Doorashooyinkana waxaan weynu gaari doonnaa. May fahantay? Horta war meel walba waa laga soo miliqsanayaa ninka maanta nin dee maxaa doorashaba la geli?
Marka ma waxaad leedahay doorashadiiba yaan la gelin baad leedahay? Ma
Waxaan kuuri meel walba waxaan kuuri iminka Awdalba ayaa wax laga soo sheegayaa. May fahantay? Oo Jabuuti baa la leeyahay waxbaa ka soo dhex hadlay, jabhadaa ka soo dhex hadlay leeyahay, jabhadaa ka soo dhex hadlay baa la leeyahay.
yaa ka soo waayo cidda ka soo hadlaysa ma ogtihiin idinku cidda ka soo hadlaysa wax
Dee soo waxsaa la ogeyn madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baa afkiisa nooga sheegay oo yidhi jabhadda ka soo dhex hadashay Jabuuti eeradee waxay waddo wixii ay ka hesho yaani waxbay naga siina uu yidhi. Jabhadda ka soo dhex hadashay la leeyahay waxay doonaysaa inay Boorama xorayso, xaggee ku socotaa? Ninka maanta doonaya doorasho ka shekeynaya Boorame loo soo socdo ee saac ee ka maqan tahay, waxaan ku yidhi Sool ka maqan tahay, ee Ceerigaabo waxaan ku yidhi khaakhaayrayso, xaguu xukumaya? Ma Hargeysaa la xukumaya? Midda kale, qabyaaladii baa 500,000 oo jibaarantay.
Oo markaa maxaa keenaya inay qabyaaladda kor?
Habeen walba waxaan Habeen walba waxaan tiifiyada ka arkayaa reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer. May fahanti horta?
Markaa ma reer hebel ha laga daayaad leedahay adigu?
May fahanti? De maya, de maya, maxaynu u samaynay horta?
Haye,
Maxaynu u samaysanay bahlaan?
dadku markay ku soo biiraya xisbiyada sidee loo maraya?
Dee soo ma de waxaa loo marayaa annagoo hebel, annagoo ka soo baxnay xisbi hebel, waxaanu ku birnay xisbi hebel baanu ku biirnay, annagoo ah taageerayaashii xisbi hebel ama urur hebel, waxaanu ku biirnay urur hebel ama xisbi hebel.
Ha,
Waa maxay? Maxaa Jaamac Cali iyo Cumar Jaamac iyo waxay noo keenay?
way
Waxa weeyaan xakuu xukumayaa madaxweynaha? Waxaan ku idhi reerkoodii iyo waxaan ku idhi xakuu xukumayaa?
Xaguu xukumaya maanta iminka? Soo waxaan ku uri Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha doonaya leey soo ma laha? Cabdiraxmaan Ciro eedhadee Somaliland maanta da way kala fadhidaa. Waa mar habeen habeen baan isweydiiyaa oo anigu waan isku yaro noqdaa. Waxaan idhaa niyo heedhaha dalka wixii dhibaato ka dhacday Cabdiraxmaan miyaan u duubnayn? Xaguu Cabdiraxmaan u sharaxay? Ma Sweden, ma Finland ku u sharaxay? Meesha Somaliland baa la idhaa waa la iswada seegay. Waxaan ku uri reerba reer buu eegayaa. May fahantay? Madaxweynenimada Cabdiraxmaan Ciro u ordaya waxa ka horeysa ummaddan in la heshiisiiyo, ummaddan inay la islaam xaadhato. Xaguu xukumaya Cabdiraxmaan Ciro?
Sidee loo heshiisinaya?
Dee maxaa la heshiisinaya? Waxaan ku uri soo imise wax baa dhacay Shabaashow, maxaad isu dhitiraysaa? Imise wax baa dhacay iminka intaa kursigaa la doonayay? Maxaa dhacay kursiga inta la doonayay? Sow intaas oo laba jabadood dalka ma ka samaysmeen? Jabadii Carra iyo jabadii oo furayma ma samaysmeen? Maxaa dhacay? Habeen walba TV-ga ma la iska caayaya? Reer reer ma la isu caayaya? Qabiil qabiil ma la isu caayaya? Goormaa waaye dadku intay isu yimaadeen heshiiyeen? Cabdiraxmaan Ciro ma qasab buu inagu qabsanayaa? Ma qasab buu inagu xukumayaa? Haddaynaan raalli ka ahayn heedhadee siduu markaa waddanka u haysanaya? Waxa weeyaan waxaa ka horeysa wax walba in gacmaha la isqabsado oo dadku horta ay isu yimaadaan oo heshiis abuurmo oo ummadu raalli iska noqdaan. May fahanto walaalo? Kowdhadii waxa weeyaan markaa doorasho yaan waxba lagu cararine. Waar qarankiibaa dhinac walba ka soo furfurmayo, cadowgii Somaliland baa ina dhex fadhiye oo ururada iyo xisbiyada qaar dhex fadhiye. Aynu inagu isa sifayno oo inagu meel qarannimada looga soo wada jeesto.
Marka waxaad leedahay meel ha looga soo wada jeesto ugu horreyn intaan doorasho iyo waxaan la gelin xagga qarannimada iyo weliba cadowyada badan ay Somaliland yeelanayso ee hadda socda.
Haa, waayo walaalo, ma inta waxaan ku uri Somaliland heedhadee Somaliland dee dhibaata waxaanu soo marnay, halgan iyo nafur baynu soo marnay. Reer kasta oo waxaan ku uri adaa la beedi leeyahay waxa kaga maqan intaasoo dee oo curad baa kaga maqan dee, hooyooyin baa u goblabay dee, walaalaa walaal beelay dee. May fahanti horta walaal? Waxa weeyaan wixii aynu u soo marnay waxaynu dhayal ku iloobi karana maaha, waxaynu dhayal ku iloobi karana maaha. Faarax Macalin iyo waxaan ku idhi haddii la bidanka leeyahay Farmaajo iyo waxay caga ku qaataan iyo raggii Sool dumiyey heedhadee ayaa maanta waxaan ku idhi ururada qaar iyo xisbiyada qaar dhex fadhiya oo doonaya.
Waa kuwee?
Dee waa halka waxba ka sheegi maayo, way soo bixi doontaa.
Maxaad ku ogaatay inay ku dhex fadhiyaan?
Way soo waayo waxaan ku ogaaday, waxaan arkay ficiladii ka socday Laascaanood heedhadee oo halkan loo soo raray. May fahantay?
Maxay ahaayeen kuwaas?
Waxa weeyaan inaan laba danaynaynin Somalilandba, Somaliland ba inaan la danaynin. Haddii imika Ceerigaaba la qabsanayo, ninka kule hadday madaxtooyadu soo hadhayso heedhadee doorashadaa la qabanaya, muxuu jeedaa? Adaan kuu jeedaa ba kuu weydiinaya. Dalka hadday inta ina Muuse Biixi fadhiyo, dalka inta Muuse Biixi fadhiya hadday soo hadhayso doorashadaa la gelaya markuu leeyahay, muxuu jeedaa? Muxuu jeedaa horta? Sow maaha waddanku oo dhani hadduu baaba'o maxaa ku xukumaya markaa isagu? Waxaan kuu sheegaya walaalo, doorasha waddanka waxaan quri waxay kaga dhici kartaayoo qura iyadoo la heshiiyo, daneeyayaasha doorashooyinku heshiiyaan.
Heshiis.
May fahantay? Ummaddu ay waxaan kuri abuurmo jawi doorasha ku dhici karto la abuuro heedhadee ayuunbay doorasha dhici kartaa. Inamadaa komishankana yaan la wareerin. May fahantay? Toddobadaa inanay komishankana yaan la wareerin oon kolba meel looga dari farin. Waxay qaban karaan ma jirto haddaanay waxaan kuuri ummaddu iyo daneeyaashu raalliska ka ahayn. Wax alla waxay qaban iyagana yaanaan culays saarin.
Waaye Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay xogaye. Ugu dambeyn maxaad odhan lahayd bulshada iyo xaaladda waad la socotaa social media arrimo ka socda? Ugu dambeyn maxaad ku gabagabayn lahayd waraysiga?
Ummadda waxaan odhan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland, walaalayaal, cadowgiina meel uga soo wada jeesta, cadowgiina meel uga soo wada jeesta, qarannimadiina ilaashada, muxaafid iyo mucaaridba. May fahantay? Somaliland maanta waxay maraysaa marxalad adag bay maraysaa oo cadowga dhinac walba ka kulaalayo. Waxay maraysaa marxalad maanta adduunku Somaliland hadalayo. Waad arkaysaa imika Itoobiya iyo innaga waxaa noo furmay jadwal cusub, heshiiseenu gallay caalamiya, ictiraaf baa ku xiga. War anigu haddii waddankaa yar la ictiraafo waxaan aaminsanaybaa heedhadee waxaan ku uri meeshaa ciddii doontaaba haysatee ummaddaa yar inay faa'iidayso. Ee 30-ka sano waxaan ku uri ictiraafka raadinaysa. Shabaashow, adiguna inaad helayso aqoon weerarnimo oo caalami ah Institutionkaaguna uu korayo, waxaad ku noolaatan aad helayso, dhakhtar kuu gaara helayso, baasaboor aad helayso, dowladnimo wacan aad helayso, inankaaguna uu nolol iyo yididiilo ku noolaanayo ayaan aaminsanaya. Laakiin kuwa maanta ka shaqaynaya inaan Somaliland la ictiraafin, dowladnimona aanay noqonin, cagahana aanay isku taagin, eedhadee waxaan leeyahay shacabka Somaliland ow meel uga soo wada jeesta, gacan biran aynu ku qabanno. Halkana waxaan ka farayaa xukuumadda, baaq baan uga diraya. Waxaan baaq uga diraya xukuumadda, weliba gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo barasaabada. Waar hudheeladan habeen walba reeruhu ka buraanbirqaynayaan heedhadee ee gobollada dalka iyo Hargeysaba ka socda, annagoo reer hebela, annagoo reer hebela, annagoo reer hebela, annagoo reer hebela. Waar qarannimadeennii iyo jiritaankeennii iyo waxeenniiba qaab kale ay u socdaane, waar dee dalka laga warhayo, dalka laga warhayo. Ugu yaraan saxadee dadku saxadee waxaan ku uri ciyaalkii yaryaraa ee aanu dhalnay iyo kuwii iskuullada ka jiray ayaa waxaan ku uri waxay aamineenba waxaan ka socda waddanka. Iminka maalintii dhaweytay imtixaanka qaranka la galay, waad arkaysa ciyaalka yaryar wixii ay ku qorayeen shaadharkoodii iyo surwaaladooda. Soo maad arkayn?
Taas maxay saameynta?
Soo maad arkayn? Waa qabaa, waa waxaan ka socda hudheelada. Annagoo reer hebel, annagoo G36, annagoo habarawala, annagoo SPP, annagoo araba, annagoo maxaya, waa waxaa ka socda hudheelada iyo nidaamyada ee siyaasiyiinta qaar ka midii ay faafinayaan. Xukuumadda waxaan leeyahay, dee waxaan ku odhi dee waddanka dee gacanta ku qabta, ila idinkaa maandaydkii ummadda hayo xukuumaddii. Waxaan hudheelada habeen walba ka socda ee waxaan ku odhi aan loo dulqaadan karaynin. Habeen dhowtaynankaygaa igu yidhi, aabba reerkaasi muxuu ahaa? Innaga maxaa layna idhahdaa? Innaga maxaa layna yidhahdaa buuri aabbo? Reerkan waa maxay? Waa maxay innaga? Bal hooya. Deedna waxaan ku idhi, aabba dee waxaa tahay ninaa raba. May fahantay?
Adigu ma usii horseeday markaa?
May fahantay?
Hay.
Dee maxaa sameeyay koo qabay inankayga yaraayoo qabiilkiisi raadinaya? Aabba maxaad aragtay? Maa kuna TV-ga ka daawaday buu reero. May fahantay? Waar markaa xukuumadda waxaan leeyahay, waar waxaan waddankaa laga joojiyo ugu yaraan dee mulkuilayaashan hudheelada hala hadlo. Dee waxaan ururadan iyo xisbiyadani dee xafiisyadooda ku qabsadaan. Waxan waa maxay? Waxaan ay maqaaxya ay ula soo baxayaan iyo hudheelada.
Okay.